Siyaasiyiin iyo dhalinyaro kasoo jeeda Boorama ayaa dhaleeciyey xadhigga lagula kacay siyaasi Maxamed Abiib oo ka tirsan dhalinyarada siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda Boorama. Waxaanay sheegeen siyaasiyiintan maanta ka hadlaya xadhigga Maxamed Abiib inaan dalka lagu hogaamin karin hanjabaad iyo xadhig, xadhigga siyaasi Maxamed Abiibna aan loo marin sifihii sharciga ahaa. Dhalintan ayaa sidoo kale sheegay in hudheelada magaalada Boorama loo afduubay xukuumadda Kulmiye. Dhalintan ayaa intaasi ku daray in Muuse Biixi markii uu wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa xukuumaddii madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariistay, loo eriyey xil gudasho la-aan. Waana kuwan dhalinta oo marka hore ka hadlaya qaabkii loo maray xadhigga siyaasi Maxamed Abiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan isugu nimidnay inaan ka hadalno xarigga xaqdarrada ah ee lagula kacay siyaasi Maxamed Abiib. Xariggaasi marka ugu horreysaba sharciga uu baalmarsan yahay. Ninkaasi markii la xidhayey waxaana loo sheegay in ninkii la joogay wuxuu sheegay in lagu yidhi gabadh walaasha ayaa yuu gaari jiiray ee noogu kaalay saldhigga. Qof marka la qabanayo dee waxa weeyaan xaq waxa uu leeyahay qofkaasi sharciga wuxuu leeyahay in waaran loo gooyo oo gurigiisa loogu geeyo oo saa loo soo qabto. Marka horeba waxayd xariggiisa sifo sharciya looma marin oo qabashadu saasay ahayd. Haddana waxaa loo raaciyey intaasi waaranna looma soo goyn. Marka ninkaasi waxaa lagu xidhay xariggiisaasi waa sharci darro. Waxaa la ii sheegay ama baraha bulshada saan ku arkay wuxuu qoray labadii qofee laga helay positiveka noqday laga helay COVID-19 way waxa weeyaan teleefoonadoodii bay xidheenoo waa la waayey. Marka wasaaraddu markay warbixinta bixinaysay iyadaa dadka argagixiso gelisay. Waxay yidhaahdeen yacni risalkiiyo maqan baa waxay sii daayeen dadkii mid Boorama mataqaanaa yimiday iyo laba Hargeysa markaasi lagu sii daayey. Marka qofka biniaadankii haddii uu halkaa dhaliil ka soo jeediyo oo yidhaahdo labadii qof ee Hargeysa laga helay COVID-19ku telefoonadii bay xidheen, dowladda waxaa la gudboonayd oo keliya town inay yidhaahdaan, inay caddeeyaan oo yidhaahdaan labadii qof ee laga helay waa kuwan. Laakiin loogama fadhiyo xadhig iyo cagajuglayn iyo in dadka la caburiyo oo lagu xidho sifo aan sharci ahayn. Marka waxaan soo jeedinayaa, waar haddii sidan aad ku waddaan wax allaale waxa soo kordhinaysaan ma jirto. Dadkana waxaa loo baahan yahay, dowladdana waxaa laga rabaa marka la mataqaanaa la dhaliilo inay dhaliisha un ay iska duudo, laakiin loogama fadhiyo inay mataqaanaa dadka xidho, inay u cagajuglayso. Waxna ku saxmi maayaan. Waxay wax ku saxmayaani keliyaata waa inay dowladdu shaqadeeda ay qabsato. Dhaliilna lama joojinayo ilaa inta waxa weeyaan dowladda shaqaynaysa ee dadku nidaam jiro. Dowladda waa la dhaliilayaa, waxay ku saxan tahayna way ku saxan tahay, waxay ku qaldan tahayna way ku qaldan tahay. Waxaanan leenahay aan cod dheer ku sheegaynaa haddaan nahay dadka mataqaanaa degan gobollada Awdal iyo Salal, war inankaasi sharci darha lagu hayaaye iska soo sii daaya.
Waxaanu saaka halkan mar labaad isugu imanay inaanu halkan ka cambaarayno xadhigga xaqdarada ee loo geystay siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf oo laga qafaashay 14-kii bisha magaalada Hargeysa, ilaa iyo maantana sifo sharci daraa ugu xidhan isla magaalada Hargeysa. Waxaa iyaduna la yaab leh in la xidhay muwaadin kaloo laydhaaho Cabdi Duco oo lagu eedeeyey inuu baraha bulshada wax ku qoray. Markii dambe xabsiga la geeyna loo sameeyey kiis argagixisaha. Waxaa lagu xidhay CID du halka argagixisada. Waxaa la soo daayay xalay, isagoo shalay uun rumaan 7 cishaa loo jaray. Xadhiggaa markiisa hore waan ka xumayn, iminkana waan ka xunnay in lagu xadgudbay xorriyaddiisii oo sifa sharci daraa loo xidhay. Maantana ay bilaash ku soo sii daayeen, yidhaaheen waxba kuma haysana, iska soco. Waa taasina waxay qayb ka tuun nidaam darrada xukuumadda Kulmiye ee xarkaha goosatay muddadii ay joogeen 2010-kii ilaa maanta. Maxamed Abiib wuxuu ahaa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta waqti xaadirka madaxa bannaan. Wuxuu aaraadiyo fikradiisa ku soo bandhigi jiray baraha bulshada. Waxaa lagu xidhay oo lagu soo eedeeyey guddida COVID-19 baad ka been sheegtay. Waxaynu ognahay Maxamed Kaahin 5 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, maalintuu ka hadlayey xil wareejintii taliyaha cusub, wuxuu lahaa: "Anugu Facebooka cidna kuma xidhno oo qof walba waa muwaadinoo xaq buu leeyahay inuu wixii afkaartiisaa soo bandhigo." Waxaa nasiib daraa in contradictory statement uu Maxamed Kaahin uu warbaahinta horteeda la yimid laba jeer. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo soo celiyo xorriyaddiisa. Waxaan kaloo ka xunnahay maanta inaannu halkan ku qabanayno bannaankaa Boorama, inaan ku qabanayno shirkan jaraa'id sababo jira awgood.
Taasoo hudheeladii Boorama gebi ahaanba loo afduubay xukuumadda wakhtigeegu gabaabsiga galay ee Kulmiye. Waxaan bulshada reer Awdal ugu baaqaynaa inay ganacsigooga ka madax bannaaneeyaan siyaasadda. Siyaasaddiiyo ganacsiguna uu kala madax bannaan yahay. Hudheel walba siduu shaqaysanayo, siduu marketing ugu samaynayo adeegiisa isagaa xaq u leh. In xukuumaddu ula timaado ku tagrifal awoodeed oo diktaatoriyada ay ku tiraado jir jiraayad oo xukuumadda lagu cambaaraynayo hudheelada laguma qaban karo. Xukuumaddan Kulmiyana waynu ognahay wakhtigeega gabaabsi buu galay, dalka digtaatori baa haysta. Waxaynu ognahay Muuse Biixi 94-kii markuu Cigaal xilka ka qaadayey in loo eriyey xilgudasho la'aan muddadii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, isagoo ku fashilmay dagaaladii sokeeye Hargeysiyo Burco ka qarxay 94-kii. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa xukuumadda wakhtigeegu gabaabsiga galay in xorriyaddiisa si deg dega loogu soo celiyo siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf.
Waxaan halkan u soo istaagnay kulley dareenkaa dhallinyaradu ay ka hadleen. Waxaan u jeedinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne, dhallinyarada dowladdii kaa horreysay, intii kaa horreysay, dhallinyarada kuma orod badnayn. Waxa la xidhi jiray meelaha kale, la xidhi jiray dadka kale faldambiyeedada ku kaca. Markaa dhallinyarada Maxamed Abiib ugu horreeyo ee xaqdarrada ku xidhan, Coldoon baa ka mid a, dhallinyaro aad iyo aad u fara badan oo ilaa Amnesty International ay ka hadashay, hay-adaha xuquuqda biniaadamka u doodi baa jira. Waxaan leenahay madaxweyne, wax lagugu xantaa mid baa lagugu xantaa. Madaxweyne Muuse cidda cayda u xidhay, laakiin cidda diinta cayda ma xidho. Markaa xantaasina way jirtaa. Marka madaxweyne, waxaad samaysaa cidda ku caydaa xidhine, cidda sharciga iyo diinta ku xadgudubtay inaad xidha bay ahayd. Cidda adiga ku cayda inaad xidha ma ahayn, waayo adigu kursiga haddii lagu aflagaadeeyo ama lagu dhaliilo, waa waxaad u joogtaa, waxaad u haysaa xilkii baad u haysaa. Markaa dulqaad madaxweynaha muuji baan leenahay, sii daa xorriyaddoodii u soo celi dhallinyarada. Had iyo jeerna ku dadaal isku haynta Somaliland maanta halkay marayso waa la wada ogyahay. Xataa corona viruskii baad ku fasaxday oo corona viruskaygiiba Soomaaliya sheegatay baa maanta la maraya, waxyaabaha bulshadu aad iyo aad ay ula yaabtay. Madaxweyne, waxaasoo dhani waa wax adigu mas-uuliyadaad ka tahay, inaad wax ka qabatana lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloon baraha bulshada ku arkay maalmihii dambeysay inaad duurkaba gashood ka baxsatay magaalada adoo corona viruska iska xirayey, beertaadii aad tegtay. Taasina waa nasiib darro in adigiyo ummadda inaad adigu dhex joogto wixii caqabad u keenay inaad ka qabatabay. Waxaasoo midhan, dhaliilahaasoo midhanna inaad wax ka qabataa loo baahaya madaxweyne. Dareenkaa un baana isku kaaya keenay inay ka hadlaan dhallinyaradani. Waan ku taageersannahay in la sii daayo, waan ku celcelinaynaa dhallinyaradaasi xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Maxamed Abiib ayaa la xidhay isagoo jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isla markaana ilaa imka ku xidhan magaalada Hargeysa.